Xaggeena kama shaqaynayso, waynu ognahay. Nin aanan maanta Gadabuursiyo qadiyadda Saylac, taariikhda ay noo leedahay iyo qiimaha ay noo leedahay iyo macnaha ay samaynayso, nin aanan dee ka dharagsanaynin ma jiro, ma garatay? Weligeedna Saylac qadiyadeedu waa waxa keliya tay Gadabuursi mar walba iyaga oo faji sidooda kale iskugu laaqa, iyagoon is arki karaynin. Maalinta Saylac lasoo hadal qaado waa maalinta keliya teen isku aanu mataqaanaayey aanu dhaqaajino weeye, ma garatay? Marka niyahow Ciltirow, maalin horena qolkaaga waan ka sheegay, aan malaynayaa yaynaan mid walba iyo islaan walba iyo mid yaroo aan dhulkan xitaa garanaynin oo galbeedka nagala soo hadlaya, galbeedka City nagala soo hadlaya, maaragtay, yaynaan taariikhda iyo waxyaabaha noocana marwalba kula gelin baniyo.
Okay, anna mid baan kuleeyahay. Anna mid baan kuleeyahay. Horta 2000 iyo waxaan kuli mataqaanaa 24-ka bilowgiisii ama 23-kii dabayaaqadiisii dhammaadkiisii ayaa horta waxaan kuli mataqaanaa waxaan kuli koorsooyin Ciisaa loo soo xidhay, koorsooyinkii.
Riita la odhan jiray iyo kuwan kalena waxaa la odhan jiray isoo Aksumiyiinta la odhan jiray. Kiristan bay labaduba ahaayeen. Awoodda muslimkee keliya xilligaa jirtay waxay ahaayeen tan mataqaanaa maxay hayday Soomaalida. Intaanay xataa Madiina diintu qaadan, Saylac bay ka soo degtay. Dadkii Saylac diinta markii ka soo degtay jooga Gadabuursi bay ahaayeen. Maanta hadday Ciise ahaayeen, wax diinta Islaamka ka soo horjeeda Ciise waan ku xusaynaa ma odhan lahayn. Halkaa waxaa ka cad in xeerkooga iyo diinta Islaamku aanay iswaafaqsanaynba. Markaa niyow, dadkii meesha jooga xataa waxaa ka mid ah Britishku Gadabuursiga kala hadlay sidii Sansibaar oo laga dhoofin jiray slave trade-ka loogu soo wareejin lahaa Saylac. Dadkii diiday ahay Gadabuursiga ahaayeen because of humanity-ga iyo diinta Islaamka iyo waxa la dhahaa human maaragtay iisoo sheeg moral ayay ka soo horjeedaa bay British ku dheheen. Ma annagoo muslima haddana bini aadantinimada eegayna, dad nool nool oo Afrika, West Africa laga soo ururiyey in Saylac laga dhoofiyo raalli kama nihin bay dhaheen. Waa taariikhda meesha taallo weeyaan. Marka Gadabuursiyow, meelaha yara dhoweyn laynagula warwareegaya ha eegina. Waa inaad eegtaan boqortooyadiinnii Adal to Ifa dadkii maamulay iyo wakhtigaa wixii dhacay. Halkaa haddaad rabtaanna waa inaad archiveska waaweyn ee mataqaanaa Britishka ka hor xataa dadkii dunida maamulay waa inaad soo ogaataan. Greega xataa waa laga helayaa haddii dib loo baaro, mataqaanaa Thessalonica iyo yaalla mataqaanaa meesha la dhahdo Athens yaalla waa laga soo helayaa. Waayo dadka keliya waa ayo Buntiska lagu sheegay dadkii xataa taariikhda xilliga dib marka loo noqdo faraaciinta kala ganacsanayay, ganacsigu kala dhexeeyey waa ayo? Waa Gadabursiga weeyaan. You have to find your history, brother. Waxaan ha ku warwareegina meelaha dhow dhow, ha ku warwareegina. Ku socda, ku socda.
War okay, inaad aad baan waxaan kuli mataqaanaa ku salaamayaa.
War haa.
Waran karow.
Ciltiro, buug ma soo hesheen markaa? Ninkan Ninkan waa igu cusub yahay, weligay maanan arkin.
Dee in adeero.
Ma ogtahay horta TikToka in lagu soo kordhiyey AI baa lagu soo kordhiyey? Qofka hadduu taariikh iyo wax yaroo qaldan uu luqadda Ingiriiska ku sheego, in qolka lagaa xidhayo. Iminka hadda ninkaas wuxuu akhriyay oo dhan.
May in adeero, may in adeero, may annaga dhegeyso.
Dhegeysadee.
Wareedhe, war Ciise, war naga xishooda, Ilaahay nimaan dad garanayn.
Wax yar cilmi.
Maxay eegiba Ciise garanaya imika taariikhda laga hadlayo?
Iikaadi, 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 iikaadi inaad
Ayarsiga horta hadalka dhameeya.
Ilaa ay eega idinkaa Ilaa ay eega idinkaa sameeyo Ciise ku programiyey.
Hadalka dhameeya. Hadalkaa dhameeya, hadalkaa dhameeya, hadalkaa dhameeya.
Mar dadkii aqoontaada wuxuu sheegaysaa dee naga daa khashaafatada inay toosh baan nagu qabanaa, dhiid dhiid, naga daa baashan.
Haye, ciltiro.
Waa dadkii aqoonta iska lahaa.
Eeg, iminka haddaad afka Carabiga aad maxaa la dhahdaa wax ku sheegtid, TikTok waa lagaa xidhayaa oo qalad yar uu ku jiro. Iminka tusaale, buugga ama buugta la qoray dhammaantood lama koobi garayn karo. Iminka hadda buuggaan idin tusayo kala lama koobi garayn karo. Taariikhduna Yarsug.
Inaadeer maydaan Inaadeer heedhe taariikh.
Isig walaale, walaale yarsug. Taariikhduna sidoo kale cid lama amaahiyo, reerna lama siiyo. Wax taariikh la yidhaha historygu waa it's history, waa taariikh, waa wax qoran. Iminka hadda haddaan idin weydiiyo, Masakar Baasha ma taqaanaan?
Musukar Basha.
Ha, markuu xeebaha dhulka Soomaalida kusoo duulay yaa dilay?
Haye, Ciise dilay.
Ma taqaanaan horta?
Ku socode, Ciise dilay dee. Ciise dilay soo ma?
Dee Adaan ku weydiinaya, ma taqaanaa meesha lagu dilay? Ma taqaanaa?
Inaad ku socdo in halkee lagu dilay?
Okay.
Carri baa lagu dilay.
No, magaalada Boorama meesha ay ku taalla dhexdeeda lagu dilay. Ciisana dilay. Ka war.
Horta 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 waalidii
War Ankara
Horta horta dhegeyso.
horta Inaad ceer dad waalwaalan baad horta niyo ciltiraado aad wareysanaysaa. Ninkan 2025 wuxuu caado ka dhigtay, ninkan yare ee weynaha ka hadlayaa, wuxuu caado ka dhigtay horta in adeer every night inuu qolalka Soomaalida calaacal iyo taariikh iyo sheegasho beena oo aan sal iyo raad toona lahayn, inuu horta aqoon xog ka haynin, cilmi u lahayn, aqoon u lahayn, markuu rabo inuu ka hadlo inaadeer horta waa muran baa la dhaha. Waxaas waa isla miyirdiidmayseen. Horey baa loo yidhi, mataqaanaa, doqon maaragtay geesi marladku isla miyirdiidmaa. Marka waxa weeyaan inaadan every single night annagu kaalama doodi karno taariikh male awaala oo gacan kurimiska iyo waxyaalo maaragtay Googleka lagu soo editgareeyey. Every single day kaalama doodi karno. Iska badaaba adu waxaa taqaanaan kusoo waxaa taqaanaan kaala hadlaya. Adu waxaad caadi u taqaanii idinkii dad kaloo naqaaniba 1960 xilligii maaragtay dowladnimada Soomaalida bilaabantay ayaad caadi u taqaaniin. Taa laftigeeda haddaan kaala soo bilaabo inaad deegaanada aad ka hadlaysid hal shay ama hal saamayn ama hal maaragtay iisoo sheeg la yidhaahdo matalaad ayaad weligaa ku lahayd. Hadday taariikhdaadi waxaana sheegaysa ay run ka tahay, waxa uu Gudabursi ku lahaa baad ku lahaan lahayd 30 years oo dowladda Soomaaliya ay jirtay.
Maya, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab.
Waay, waa kaaga jawaabay.
Waxaa sheegaysa oo dhan reference ma u haysaa?
Ha, waan u haya reference. Waxaa ka mid ah 1960. Eeg, horta dhegeyso, maya.
Xagga noo soo saar walaal. Referencega xagga ma noo soo saari kartaa?
De horta dhegeyso.
Eeg, waxaa imika hadda afka ka sheegaysa oo dhan xagga ma noo soo saari kartaa?
Hadal hadal ma dheeray Soomaalidu tiraa moogtahay.
Maya, eeg, legendary, legendary, walaal, asfaano.
dhegeyso. Aduu horta waxaa sheegaya hadday hadal ka soo noqdo.
Maya, ka isha afka iga sheegtay. Maya, eeg, legendary.
May hadday hadal ka soo noqdo.
Maya saaxiib, asfaano, asfaano, eeg, waxaad afka iga sheegaysa caddaynteedii caddaynteedii bal xagga noo soo dhigaan kula aragnay.
Waryaa Ilaahay yaqaana Dee adeer, horta hay bal dhegeyso. Aduu horta ilaan hay soo laaci kuu sheegay aan dhameeyo. Caddayso maaha, may caddayn, may caddayso, caddayso ima weydiin, eeg.
Maya, eeg, legendary.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkani luuqadda wax ku fahmo luuqadaada maaha. Ninkani luuqadda wax ku fahmo waa luuqadda sawirka iyo luuqadda buugga. Waan aqaanaa nin Barre la yidhahdo tababaray ninkan. Ninkii Barre Ciise Facebooka ka qaylqaylihi jiray, baliyo dhaweynna Republic of Ciise kusoo geli jiray, ee yidhi haddii Seylac labadii kun bisha 10-keeda haddii la yimaa, haddii lagu dhigi waayo, xiniyaan iska jarayaa buura. Maalintiiba horta noogu dambeysay. Ninkaasaa ankar tababaray iyo rag badan oo kale. Marka hadal haddaa soo qaadaba waxay doonayaan hadalkii oo sawira ayuu kaa rabaa ninkan iminka. Waxbaad sheegaysaa taariikh, wixii oo sawir uu kaa rabaa.
Waxa la yidhaha waxaan Soomaalidu ay sheegtaan reero walba, waxaan horta waxaa la yidhaha fabrication baa la yidhaha. Waxaana maxaa fabrication maxay tahay? Waxa marka waxay aan ahayn meesha lagu soo qoro, la boonbooniyo dadkii arrimaha matalaadeeda dhabtaa lahaa, dadkii taariikhdaas dhabtaa ugu lug lahaa, waxaasoo dhan baa wax laga bedelaa. Okay, taasina wax macno ay samaysa male. Laakiin 1960 ilaa hadda maamuladii soo maray dhulkan wax maaragtay muran ku jira maaha, cid walba way garanaysaa. Halkaa maaragtay xildhibaane inagu u garanay abtinimada lagu siiyey wax ka badan weligay ku lahaayeen ma jirto. Ciise arrinkaa ka doodaya oo taa diidana weliga taariikhda laguma sheegin. Marka 2025 waxaan inaad isdaba guuraya lagu dooday islaan aan lahayn, kii kalaan lahayn, kii kalaan lahayn lahaa. 30 sano oo Soomaaliya ay ahayd meeshu iyo 30 sano ee Somaliland ahaydba, wax matalaad ah oo Ciise matalaya oo halkaa qof dhaafisa weliga taariikhda laguma sheegin. Iminka halkaa yaree maaragtay raggaa la magacaabay Muuse berigii dhaweyd uu meesha keenkeenay markii laga tago, waxa dhuntee matalaadda ah ee xildhibaano leh, ee wasiirro leh, ee maaragtay matalaad kale leh, odayaale, ee taariikh dhacday leh, ee wixii meesha maaragtay shirar leh dhacay, waxaasoo every step kastoo meeshaa ka dhacday hal mid oo Ciise uu mar qura oo uu meeshaa wax ka ahaa ma soo marin. Marka niyo 2025 waxaan meesha yimidee nimanka loo sheegay anuu horta ma garanayo, laakiin mid yaroo simple aan ii sheegaya. Matalan raggii halyeeyada ahaa ee Soomaalida soo maray, reer walba waa sheegtaa imika, because reer walba wuxuu iska jecel yahay faanka. Laakiin raggii inuun ama doqonnimo ama fulaynimo wax lagu sheegi jiray, reer walbaa ka hortaa. Nin Cigaal Shiiraad la yidhaha baa jiray. Cigaal Shiiraad reer sheegta anu waan waayey, laakiin maanta markaan arkay tibikale siday nimankan u dhaqmayaan, inuu ninkaa Ciise ahaabaa ii soo baxday, waana sababaynayaa. Eeg, Cigaal Shiiraad baa beri waxa u soo dhacay tuug. Markaasay naagtiisa ku tiraa layidhi, "Waryahay Cigaal Shiiraadow, reerkii waa loo soo dhacay."
Markaasuu yidhi la soo galay Jabaan la maaganaya u kaadiya. Markaasay tiri ninkii waa soo guduhu soo galay, bal tallaabaha qaaday, Jabaan la maaganaya ii daaya. Waa ninkii waa kana xoolihii buu qaatay, bal arrabaabkaa kala bixi daaya su u lahaa uu kolba meelu qabsanayay. Ninkii waa la tegey. Markii dambe wuxuu yidhi waagu ha ii baryo. Markaa Ciisahan hadda sidee u dhaqmayaan markaan eego inta meelood ay taariikhda qabsadeen, ilaa kan hadda ayna lahayn Talaadada nuclear baan keenanahay iyo cirkaan dhagax ka soo daadinanahay iyo Jabaan maaganayda hayaan, nimankaa in Cigaal Shiilaad ka dhashay ayaan anugu halkaa iiga muuqata oo waxa iskeenaysa labada dhaqan iyo labada dabeecadood. Marka anugu haddaanu gadaguursanahay, war hadda aynu ka soo tegno haatan iyo dan cid lahayd iyo cid aan lahaynba meesha waa laysku haystaayo. Adna waad sheegatay, annaguna waxaan kugu nidhi adeertee waanay kuu suuro galaynin. Dee niyo haatu burhaanakum, waan idin daahsannay, waan idin sugnay, in bini'aadan la sugaan idin sugnay, in wax la sugaan idin sugnay, shirkiinna, odayaashiinna, wixiinoo dhan. Bal haddii nimankiina 2025 lugaha iyo kubabka qardhaasaha ku watow aa meeshan iman kartaan oo wax ka qaadi kartaan, in adeer bal keena burhaantiinna iyo waxaad haysaan, midyahan aad lululaysaan keena. Maanta halkan odayanu saaxiibanaayo maaragtay meesha maaragtay Gadabursiya xariira degtaa oo afar dumara qaba oo Ciisaa baa igu yidhi mudaaharaadku waa afartaydii islaamood baa dhood ka dhaxay, maxaad samaysaan ku yidhi. Dee islaamaha miyaan celin karaa? Naa ciyaalka un guriga igu soo xidho, dee bal waxeeyaan waxaad samaynaysaan. Marka eeg, okay, meelahan in adeer rag baa idinku haya oo idinku ilaaliya oo idinku maaragtay dhaqaaleeya oo taariikh ahaan iyo maaragtay nolol ahaan iyo difaacba idinka idin. Mar qura ayaa dagaal aad meesha ka bilowdeen oo maaragtay taariikhda dhowa waa markii ay sanabtaa soo raacdeen. Markaana in adeer waxay nagu dhacay waa xuduuddaa dhaaf, wax Jabuuti galay iyo wax Etoobiya galay. Ina Cigaal berigii uu yimideen 1993gii baad tirahdeen qaxootinimaan kusoo laabanno. Markaa in adeer tii intayna ku dhicin haddaan waxay nii sheegaya mataqaanaa, wallaahi xabada waan ka baxaya, waan ka baxaya, waan kaga baxaya, waan ka baxaya, waan kaga baxaya. Xabad aad qush ka siisaan waynu sugi kari laanahay. Inaadeer bal bilaaba, anugu odayaashan yara inaad bilaa nigiskee meelahan isdaba yaacay waxba ka garan maayo, laakiin bal yimaado oo aynu aragno, markaasaynu wax isku odhanaynaa. Faankan kaliya waxaa kale halkaa iska dhiga. Bal waad faanteen baad annagaa faanay, laakiin waxaad haysaan inaadeer badka keena, waa idinka baxaya.
Ay mudigal, eeg mudigal Gadabursi horta yoolka waa idinka sarreeyaa, waa nuxnuuxsanaysaan. Naga daaya nuxnuuxsiga niman yahow, nuxnuuxsigu ma fiicno. Nuxnuuxsi is not good, my brother. Eeg, waa kan, dhegeyso, waxaa sheegto dhan anu kuma sharaxay.
Beri mataqaanaa laakiin beri dhegeysta, beri Gadabuursigu dagaal ba Etoobiya ku dhawaaqeen, way shireen baa.
Qolku af Ingiriisigii buu diiday, luuqadda uu ka soo bareeyey qolkii. Qoladii TikTokna waxaan kuli mataqaanaa calaamad bay kusoo tuurtay qolka. Repost dhaha, repost dhaha, intiina meesha saaran repost dhaha, repost dhaha, share dhaha, repost ii taabta, halkaa taabta, qarxiyana live goolkana qarxiya. Macaag baa tiin idinku, repost ta dhaha. Dacwad baa waxaan kuli mataqaanaa durba naga gudbi wey. Waxaan kuli qolka repost dhaha niyo. Dadka qolka danaynaya, dadka qabsinka qaba maaha. Hay taabanadoo qabsin qaba, caloosha ay caloolxuma kugu jirto oo waxaan kuli mataqaanaa xaasidnimo cuqdadi kaa buuxdo oo na neceb, ha noo taaban repost. Hooyadaa shan jeer was. Dadka caloosha caafimaadka qaba taabta repost. Soomaalida caafimaadka qabta taaba repost. Ciisaha caafimaadka qaba taaba repost. Gadabursiga caafimaadka qaba taabta. Halkaa qarxiya live goolkaana qarxiya. Gacmahaad ka wada dhegalaadihiin. Qolku ha fududaado, ilaan live baanu ku jirnaa, culays baa socda, miisaan baa socda, waa la eegaya intee inta saacadood baad ku jirtaa. Live goolkaaga ma la qarxiyo mise lama qarxin, waa la eegaya. Challenge baa qarxiya live goolka, saan bad wada eegaysaan. Darad qarxinay gurigooda tagday gada faka yeer xalaabiin ku yaale addoon yahay. Waxaan kula mataqaanaa gacmaha ka wada dhegalaha ish. Waxaana soo booqda horta, waxaan horta noorta Gadabuursiyow gacmahaad ka wada dhegalaadiin hortayda ilmaad erayaal. Anigu waad soo booqataan, waad ii timaadaan, live goolka xataa ii qarxin maysaan. Xin iyo xaasidnimo waxaad ka qabtaan, live goolka xataa ii qarxin maysaan. Cooflow tracker baa tahay, habeenna qolkayga live anaa qarxinaya maad odhan. Gebigii saasaad noo wada hooyadiinii aakhirada u shaqaysanaysay ee maalka ka dhimanaysay ee caqliga ka dhimanaysay. Waxaan weedha walaahi muraadadii ka soo dhex bixi. Uskag.
Hoosgaag. Dee inaad waa run cooflow. Waxaad garan laadahay qofkan life goolka u qarxi. Qolku ha fududaado, dooda ha la ismaqlo. Traakar laa tahay, gacmaha Ilaahay ka dhagaa tiray.
Waar waxaan ku idhi ciltire see loo qarxiyaa marka anu waxaan ma aqaani dee.
Dee halkaa taabo, halkaa taabo. Ay waxaan kuri ay ku qoran tahay, waxaan kuri blast ay ku qoran tahay, blafif ay ku qoran tahay, halkaa kora taabo, halkaa bartaa taabo. Dee ay alaabaha kuu soo dhigayo taabo, waxaa ku jiraba qarxi, saa u wada taabo weynahan qolka libaax ku dhufo.
Anigu TikToka waxaan ka isticmaalaa un hadalka qadiyadaha baan usoo gale, inkastoo shalay toole ninkii la odhan jiray qolxadle sonigii u dirdirayay wax.
Intaad hoos Dee imikaba dir in adeero.
Okaadana iminka ku dhufanaye.
Ku dhufa in adeer. Aawe ninkii ankarna aawe? Waxbuu haddana igu xidhayaa. Waa maxay bahalkan niyo macno badana ish? Waxbuu haddana ii diray, wax isku egeekeysii buu leeyahay. Waxaan isu ekeysiiyaa hooyadii
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Ciiltirow? What's going on? Maxaa dhacay?
In adeero, garan maaye beriikaadi. Waxbuu ii diray haddana.
Legendaryow.
Waxbuu ii diray, ii kaadiya idin haddaad maqlaysaan. Waxbuu ii diray baalku assignmentigiisi in adeer.
War wuxuu waxaas Soo maaha waxaad sheegaysa waxa maaha.
Ii diray. Ya ma arkaya, isugu in adeer. Waxbuu ii diray baalkan, waxa ii diray. Waaban iskaga baxayaa baan u malinayaa isug. Waxaan naga tagniyo 10 meelood buu noo diray oonu taabanay. Wuxuu doonaya inu taabano.
Waar legendaryow, baalkan dee Englishkan waxay caawaad la dhacday English baad ku xidhee.
Maya, Waxaan rabay inaan iisoo sheeg whole paragraph hal mar akhriyo, kabacdina aan macneeyo, because oday Daarooda waxay yidhi waxaan noola imanaya ayaa diidanaadii.
Dee waa Waar waxaan af Soomaali inaad ku akhridan beedniyo.
Waan xiiqayba. Waxbuu ii diray bahalku, isu ekeysii halkan, halkan uu isu ekeysii, Chinaha isu ekeysii, maxayga isu ekeysii.
Waar iminka wax ma kuu dira horta? Maa qarxiya iminka horta baalka?
Aawe, maxaa dirtay? Halkan ka arkayaa. War markaa maa diriniyo wixii ragga diriniyo.
Waa wallaahi Waar waan diray niyo, maad waala tahay, wax iibaanad arkayn miyaa?
Waa nuu ku celi halkaa taabatay hore, meesha ka hooseysay weyn taabo ku celi. Aawayniyow anuu kaale legendary da Ingiriiskaagii baana lagu qabsadaan u malaynaya bahalku soo waxaan kuli mataqaanaa. Samada inoo diray.
Waar dee Waarina Daahir F word bo legendary F word mar ka dhaxlayd meesha fuck fucktaad ku celis maantoo dhan.
Sug, anaad iga xidhaysaa qolka faamiliow qolo qaado.
F-ta
Qolka waan kaa xidhayaa buu yidhi. Sug, sug.
Aniga ma aha. No, wallahi qaar baa ku tuuray, qaar baa ku report gareeyay. I understand, waa fahansanahay, waxay report bay kula dhaceen because taariikhdan la akhriya ma rabaa in la maqlo mogta.
Okay.
Diidan yihiin.
Okay.
Ha.
Dhammaanba Gadabursi yaa repost dhaha, Ciisow repost dhaha.
Yes.
Ciisaha laftigooda dee haa repost dhaha.
War iyagaa diidan waxaan inay maqlaan bay diidan yihiin.
Isaaqow repost dhaha. Ah.
Dee boosku markaa waa teede waree legendarow.
Sheerka marka saa u xajisay taabato teere.
Annaga repost odhanayna u kaadi.
Ah, sheerta, okay.
Reposta. Ah, wataa weey, wataa repost, wataa wada taabta intiina hoos joogto 180kiina qof wada taabta repost, repost, repost ah. Sheertana waxa kuli la dhaca, sheertana la dhaca. Anika report iga diyaarinaya mashaqu waaye, waa caloolxumaaba ku jirtay. Hadduu nafarintu halkan igu yimaadeen report baan kaa qorayaa, adduunka ka shaqaysaan ku odhan lahaa oo meelaha u shaqata qolka ciiltira report waxba kaga qaadi maysi. Kan waxaan kuli mataqaanaa Ilaahay unbaa xidhi karaa. Qolkaygan Ciisana u wataa, Gadabuursina u wataa, Isaaqna u wataa, Soomaalida kale waxaan kuli magacan wada sheeganana way wadataa. Markaa ma karaysan, cawrina kuma karaysan, habarna kuma karaysan.
In adeer mooy baalku Ingiriisigu malaha diidaniyo waan baraynaa.
Waa Ingiriisiga, anigu Ingiriisiga.
Wallahi war cadaan cadaan, no, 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 maaha. Wallahi waa iyagaa report garay. Cadaan baanu qolalka galnay oo caadi lagu sheekaystaa, wax laga shaqeey historically, it's not maaha.
F wordkan sheegayaa ina daahir.
War waa kaftan, war waa kaftan, waan kula kaftamaynaa.
F wordka, F wordka ina daahir, F wordka, F wordka.
F word maba adeegsanay.
Kowdhaha.
Wax F word la yidhaha ma garanaye. Nimankani waxaan inay maqlaan bay diidan yihiin dee, haba sis dhacdeen inaadeer meeyey.
Waar anyway, legendary o iyar, legendary o iyar isi kowdhe, legendary o iyar isi kowdhe. Mudigeera gala horta, mudigeera gala. Waxyaabo badan oo ceeltiro horta waxaynu samaynaynaa nacasnimaa, moogtahay, inaynu dadka xitaa kula maranno Saylac iyo Selel. Horta wallaahi waa nacasnimo, ma garat? Waxa weeyi nimankani waxbay isku soo sheegeen. Wax allaaliyo waxay isku soo sheegeenna.